1-da Luulyo waa maalin gaar u ah ee dowladnimada iyo sidoo kale shacabka ee Soomaaliyeed. Maanta waa maalintii ay midoobeen gobollada waqooyi iyo sidoo kale ee Koonfur. Bartamaha caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya waxaa lagu soo bandhigay gaadiidkii ugu badnaa ee militariga xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo sidani ay uga dubneyd sanadooyin ee ka hor. 33 sane ee kadib, shacabka Soomaaliyeed maanta waxay dareemayaan in dowladnimo dhab ah ay heesaan ee dowladdooda iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeedba. Waa bartamaha caasimadda Muqdisho oo lagu soo bandhigay gaadiidkii ugu cuslaa ay yeelato dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamada xoogga ee Soomaaliyeed. 1-da Luulyo waa maalin si gaara ay u maamusaan shacabka iyo sidoo kale ee dowladnimada Soomaaliyeed. Maanta waa maalinkii ay ka soo wareegatay 66 sano guuradii ee aasaasitaankii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena ay midoobeen gobollada waqooyi iyo sidoo kale ee Koonfur. Dabaaldeg xooggan ayaa socon doono, iyadoo sidoo kale maalmaha soo socda la xusi doono maalintan xorriyadda oo sida gaarka ay u maamusaan dowladda Soomaaliyeed iyo sidoo kale ee shacabkooda. Cali Maxamed Shajaac, TTN Somaali TV, bartamaha Muqdisho.